Anigoo ku hadlaya afka axsaabta 70-ka ee horusocodka ah ee siyaasadda dalka, waxaan ugu horeyn maanta jecel lahay inaan soo dhoweyno shirka wadatashiga ee madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa ama aan rajeyneynaa in shirkaas uu ka soo bixi doono waxyaabo taariikhi ah oo dalka iyo dadka dan u ah, oo aan eex lahayn, oo aan sadbursi lahayn, oo aan nintooxsi lahayn, oo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu farxaan, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo aan waxna lagu kordhinayn waxna lagu darayn. Wixii farsamo ah waa gaar. Waxaan jecelahay inaan ugu hambaliyeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu wado oo diblomaasiyadda wadamada yacni aan xiriirka leenahay ama aan lahaan jiray iyo caalamka oo dhan, isagoo ku dhex jira doorashadii. Taasna aada iyo aad baan u ammaanaynaa, oo waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu wuu ku mahadsan yahay hawshaas labada dhinac ah ee doorashadii iyo yacni maaragtay xiriirkii caalamka in uu hagaajiyo oo waddanku uu noqdo waddan furfuran oo dalalka adduunka oo dhan ku xiran. Waxaan si jecelahay inaan tilmaamo maanta, aan tilmaano daldaloolada jira ee maanta yacni aan is leenahay doorashooyinka caqabad bay ku noqon karaan, sida khilaafka gobollada waqooyi guddigooda ka jira, sida yacni maaragtay arrinta gobolka Hiiraan oo aan u aragno in yacni maaragtay indhaha laga dadbay in badan. Waxaan rabaa inaan shacbiga gobolka Hiiraan idhaahdo aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sida aada dulqaadka u samayseen, sida aada yacni maaragtay isu xakamayseen, sida aada yacni halbowlaha ugu tihiin xorriyaddii iyo gobonimadii dalkan uu soo helay, inaad isu xilqaantaan oo laga fogaado wax yacni maaragtay qalalaaso ah ama dhibaato u keeni kara shacbiga gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo gobolka Hiiraan waa xuduntii, waa halbowlihii, waa horyaalkii xorriyadda maanta aan ku naaloonayno. Mana aha mid yacni la dhayalsan karo arrimihiisu, oo waxaad moodaa in madaxda qaranku ay yacni indhaha ka xirteen tabashada gobolkaas ka jirta. Waxaan codsanaynaa, ugu baaqaynaa, annagoo ixtiraamayna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, in uu gobolka Hiiraan booqdo oo uu halkaas tago, soo arko ugaaska, cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka, si loo bogsiiyo ama ay u sheegtaan tabashadooda, si doorashadu ay si nabdoon halkaa uga dhacdo. Waa arrin aan isleenahay haddii ra-iisul wasaaruhu ka baaqsado arrintaas, waxaa ka dhalan kara waxyaabo carqalad ku noqon kara amniga iyo doorashada aan maanta ku soconno. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa madaxda maamul goboleedyadu in ay yacni maaragtay ka qayb qaataan nabadeynta iyo yacni maaragtay tabashada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay gobolka Hiiraan, in ay yacni maaragtay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa madaxda maamul goboleedyadu maanta waa wada joogaan, ra-iisul wasaarihiina waa la joogaa. Inta gobolkaas hadal ka soo yeerahayey ama yacni maaragtay dhiilo iyo tabasho laga soo sheegahayey waa in badan. Dadkuna waxay maanta dhagaha u taagahayaan ama indhaha u taagahayaan in uu gobolka cagaha soo dhigo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu hore u ballan qaaday meel kasta oo doorashadu ka dhacayso inuu tago oo Uu dadka yacni maaragtay daweeyo sida uu gobolka Gedo u tegey. Arrintaas iyada ah annagu welwel aan ka muujinaynaa, waxaanan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha in uusan wakti kala lumin ee gobolkaas Hiiraan uu tago, lana soo hadlo dadka iyo ugaaska iyo waxgaradka gobolkaasi ay leeyihiin. Waxaan is leenahay dadkaasi uma qalmaan sida yacni maaragta maanta dadkii Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi laba isdagaashay ma heshiiso. Haddii yacni Hirshabeelle khilaaf ka dhashay, dadkii Soomaaliyeed oo kale oo culimo lahaa oo cuqaal lahaa oo waxgarad lahaa waxa weeye indhahay ka fiirsanayaan. Arrintaasina annaga haddaan axsaab nahay nooma cuntunto. Waxaan rajaynaynaa in baaqayaga iyo codsigeenna uu ra-iisul wasaaruhu ka jawaabo, gobolkaas Hiiraanna uu si deg deg ah u booqdo si dadkaas tabashadooda iyo waxay ka hadlayaan yacni uu u dhegeysto. Ugu dambeyntii waxaan cambaareyneynaa xarigga loo geystay Cabdimaalik Coldoon oo ah nin samafalo ah oo yacni maaragtay aada loo yaqaano, waxa uu ka hadlana aysan ahayn wax ama ilaaq ah ama wax dhibaal ah ama cid wax u geysanaysa. Ninkaas waxa weeye wuxuu ka hadlay waxyaabo dalka iyo dadka badbaadadooda ah oo ama run ha noqdaan ama been ha noqdaan u baahan baaritaan ama xaqiijin in yacni maaragtay la gudagalo ama isaga lagala doodo oo la yidhaahdo waxaan caddee. Waxaan leenahay annaga ninkaas samafalaha ah waxa lagu xiray waa wax gardarro ah, waa wax yacni maaragtay xorriyatul qowlka yacni maaragtay lid ku ah. Somaliland maanta ceeb bay ku tahay iyadoo doorasho gashay, iyadoo yacni maaragtay dimuqraadiyad tiri waa jidkeedii baan qaadnay, in hadal uu muwaadin yiri ama uu yiri waxaasaa jira in loo xiro qof muwaadin ah. Arrintaas waa cambaareyneynaa, waa ka soo horjeednaa, waxaanan codsanaynaa oo aan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in xorriyaddiisa si shuruud la-aan ah loo siiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo wax aan samafal ahayn aan ka shaqaynin, oo dadka danyarta ah iyo dadka yacni maaragtay aan hadli karin iyo dadka codkooda aan meel gaari karin u hadla, taageera, caawiya, adduunka wax u weydiiya. Ninkaasi marka waxaan leenahay ma u qalmo in yacni maaragtay qof ajnabi ah oo yacni maaragtay dalka yimid oo yidhi war shaqadiisu way xun tahay uu ku tilmaamay oo uu yidhi shaqada uu wadaa carruurteenna kuma habboona in loo xiro. Waa arrin qalad ah, waa arrin sharafta iyo gobonimada yacni meel ku dhac ku ah. Waxaan leenahay ninka muwaadinka ah xorriyaddiisa si deg deg ah ha loo siiyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.